Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Waxaan daawada big movie Patriot ama Patriot oo Malayalam ah. Inkastoo ganacsi aan commercial underperformer uu noqday, xitaa 100 crore uu gaari waa uu ka gaabiyey, 125 crore lagu qarash gareeyay. Taariikhda filimka ugu weyn ee Malayalam, miisaanka culus, Mammootty iyo Mohanlal iyo Fahadh Faasil iyo Kunchacko Boban isugu keenay, Nayanthara oo ku jirta qeybaha dambe soo galayso. Haddana sidii filimka dabcan waqtigii loo gelshay, 150 maalmood, 125, 150 iska dhaaday maalmood la duubay, lacagtaas gashay, haddana waa suurageli waas filimka inuu guuleysto. Filimka guushiisa meel noo dhigay. Hal midaa raba inaan dabcan dhaho intaana gudagal review ama reactionka, waxay tahay, saaxiibayaal, Patriot Malayalam ma ahane, waa film Hindi loogu talagalay. That's why waxaan isleeyahay marka macawisleyda Kochi degaan reer Malayalam sheekada waxay ka dhadhan ahaan ka waayeen qadiid ayaga taabanayso. Filimada Malayalamka ee guusha lixaad la gaaro waa inay gobolkooda ku xindabaan. This one gobolka waa kasoo baxay, wuxuu ka hadlaa issue guud oo India idil dabcan quseeya. That's why u fashilmaa isleeyahay, sababtoo qaabka caalamiga loo sameeyey sheekada, sida miisaanku culus u tahay, jiliinka jilayaasha, sida filimka loogu qeybiy, waxa dhan waa first rated. Laakiin reasonka u fashilmi kara maxay tahay? Sida maangalka ee tolka waxay taagan yihiin, war waxaan annaga maba leeyihinba, tuuladeena iyo luuqeena iyo beerteena iyo geedaheena kuma saabsano. Howl kala Mammootty iyo Mohanlal gashay. Marka caalamiga ee noqdeen ayaa culays ku waxaan laga fahmi karaa ganacsiga suuqada caalamka uu ka sameeyey iyo gudaha dabcan markii la fiirsho India suuqada caalamka ka badan. Marka filimkan waxaa waaye conceptiga tolka diidan, tolka laga dhex baxo, garabka Allah galay ku dhahay. Marka waa ku dhacda team Patriot, laakiin film ahaan brilliant waa, saaxiibayaal. Filimka calaayata xaal dhankaygan waxaan siiyey four star aan siiyey. Afarta xidig la siiyey waa xaqiiqo, wuu u qalmaa. Haddii uu lahaan lahaa emotion meelaha qaarna uu very engaging ahaan lahaana, afar xidig iyo bar waa siin lahaa. Conceptiga xitaa waa lagu doodi karaa inuu three star uu yahay, saddex xidig iyo bar waa lagu doodi karaa inuu yahay. Laakiin markuu soo galay Colonel Raxiim Mohanlal, markuu soo gala filimka, asaa afar xidig gaarsiiya. Aniga dhabtaan u hadlaa, saddex xidig iyo baraan sii raba Patriot siduu ku socday, laakiin Colonel Raxiim markuu Mohanlal soo galay, xidigta kale asaa idha iska soo wareejiya. Aniga kaalinta aan filim ku leeya fiiri ar filimka maxaa Mohan yaaqa loo ballaarin waqtigiisa oo waqti dheer loo siin waayo? War caadi maa, muuqaal yaroo kooban wuxuu ku leeyahay oo brilliant ah. Marka qof walba waa igu raacaan filaa, saddex xidig iyo baran meel igu qoran runtii inaan siiyo filimka oon dhaho xataa saddex xidig, saddex xidig iyo bar inaan dhaho. Laakiin oda Mohan markuu soo galay filimka weji kaloo yeer, saaxiibayaal. Patriot badankiin waa daawataan, waa daawateen aan filaa. Xalaa lasoo turjumay, dhammaan kambanidii kala duwan soo turjumay, waa mahadsan yihiin. Laakiin filimka, saaxiibayaal, markii laga hadlayo kuma caajisayso 100%. Mammoottyna da-da uu jiro, rafaadka uu marayo, dhibka xeeladana caadi ma aha. Kunchacko Boban ole kaalina la siiyey filimka, ninkaaseeta waaba atoore caadi, door culus u qaatay. Fahad Faasil laadar aan caadiyahan, asigana atoore ah. Kulli atooraa la wada yahay, laakiin qof walbaba meesha uu doonta ka haystaan caadi ahan. War filimku waa la wada qaybsaday. Ninka Mahesh Narayan dhahan innaba caadi maa. Nayanthara keliya ku liidato qeybaha dambe filimka soo galayso iyo wax yaro kooban ku leed, wax badan Nayanthara ee kuma laha haddii runta laga hadlo. Laakiin inta kale miisaanku culus waa la wada qaybsaday. Colonel Raxiima ilaa hadda ka faqi lahaa, laakiin doorka Mohanlal la siiyey caadi maa, saaxiib yaal. Mammootty wuxuu ka tirsan yahay qaybta sirdoonka, agentiga RAW waxaas ka tirsan yahay. Maamada Revathi miyaa ku jirto hoolo waxay ka sheekaysanayaan ku aadane xogta qaranka inay khatar gashay kadib markii kambaniga Shakti Group heshiis la siiyey oo ku aadane in lala socdo dadka informationkooda ama xogooda in lala socdo, ayadoo dabcan kiiska sida loo joojiya waxaas laga doodaya. Maamada wasiirka ee hadaaba jiidanayso. Mammootty wuxuu ogaanaya marka maamada in la dilay oo madax kale howshaas ay ka dambeeyaan, naftiisa halis ay ku jirto, xogta uu hayo la baxsaa. Ninkan wadanka inuu ka baxaa, wuxuu tagaa marka dhinacaas iyo London uu tagaa, Ingiriisku iska tagaa. Wuxuu bilaabaa marka inuu markastaba online soo galo, xogaha qarsan ee sirta uu hayo uu sheego, dadka wax badan dabcan ka dhiirigeliyo. Markaasaa sheekada waxay noqonaysaa sheekan caadi ahayn. Mammootty naftirkiisa laga soo wadanaaba, laga soo afduuban dhinacaas iyo London. Fahad Faasil tiimkiisa soo afduubanayaan siduu kaga badbaadaya markuu gudaha ee Malayalamka imaado. Markii uu soo gala filimka, sheekada Mohanlal, Cornel hore lug dabcan ka go-an, iyo siduu filimka u jilay xilliga loo baahnayo soo baxay, Mammootty uu garab u siinayo, haddana xataa Mohanlal isbitaalka dabcan gabadha u badbaadinayo. War Mohan filimka waa jile aan caadi ahayn. Actionada uu sameeyey in yaroo kooban oo macaan uu ku leeyahay, dialogiisa, qamarjinimadiisa, actionka saasay tahay. Qof naafan uma eko lugka go-an, qarankuna lugtiisa uu u waayay, caadi maaha. Waxaa kaloo filimka kaaga sii daran Kunchacko Boban asigana doorka u qaatay caadi maaha. Marka hore Fahad Faasil ay saaxiiban yihiin xogtan dabcan dadka xogtooda lagu dhacay kambaniga iska leeyin IT-ga muhiimadda xogtan ilaa xataa dhalinyarada jaamacaddii waxaas waxay u qaybiyaan laptopya u qaybiyaan iyo sidoo kale taleefanay. Waxaa ku dhex jira marka kaamira qarsan.
Oo qofka xogtiisa la soconaya, privacygiisa oo idil, muuqaala dabcan qofka qaawan oo kale, gabdhihii dhibaato loo geysanayo, dadkii deema lagu qasba inay qaataan, problemyo. Micnaha kambaniga ayagaa sii bulaalayo, dadkiina dhibaatay ku hayaan. Micnaha qofka hadli karo sharci intuu tagana xogtaas ka hadli kara ma jirto. Mammootty kaliya ku dhiiranayo. Mammoottyna waxaa waaye wadanka waaba ka carara, Daniel banaanku jooga dadka uu kaga sheegayo. Marka sheeko waxay aad fadhisa eedan caadi ahayn. Fahad Faasil qudhiisa waxaa waaye askartu ka mid ahaan jira, asoo halis ku jiro oo dhimo raba markuu tababar ku jiro, diyaarad hawada ku jirto, Mammootty aa badbaadinaya. Then kadib like for another reason oo ciidamada aabiis kaga saaraa, wuxuu noqonaa kambaniga inuu maamusho. War filimka aniga calaa taxaal waa soo jiit, afar xidigan siiyo. Filim waxaa waaye qadiyad weyn, national issue weyn ka hadlayo, xogta dabcan qaranka in ilaalisho, dadka xogtooda in lagu xadgudbo privacygooda, kambaniyaasha siday u faa'iidaan, madaxda interest ka dhex arkaan. Marka la heshiisyada qaarkood wax badan la iktishaafay. Xitaa the way filimka uu ku dhamaaday, Mammootty wuxuu ku guuleysanaa inuu Fahad Faasil tiimkiis ka guuleysto. Kunchacko Boban xataa dhinaca Mammootty uu soo maray, xogta uu siinayo, siduu garab u siinayo, siduu ula dagaalamayo, siduu u caawinayo. Wallahi waxaa waa filimka lama kala liito. Laakiin aniga waxaa waaye filimkan Patriot hal mar kalaan ku celinaya, reasonka ugu weyn oo filimkan u fashilma waxay tahay tolka laga dhex baxay. Fariin weyn ay qaateen oo caalami, big scale movie, big budget, national issue, arrimahaas. Malayalam waxay dhahay marka annaga maxaa waxaas na gelishay? Kerala iyo Kochi ku noolna macawiistana naga badane, maxaa qadiidaas noo gelisay? That's why marka filimka ay xoogaa u muddaa inay ka leexdeen, ay dad kale kusii, dad kalena filimka ma aysan daawan. Laakiin laba mega star ku jira, Mohanlal iyo Mammootty iyo Fahad Faasil, Kunchacko Boban, tiimkana Mahesh Narayan waa u qaybiyay sheeko miisaanka culus. Xitaa dhammaadka filimka wuxuu ku dhamaanaa iyadoo loo gogol xaaray inuu qayb labaad yeelana, laakiin hadda I don't think in qayb labaad laga sameynaya sida uu Patriot uu fashilmay commercial ahaan. Laakiin brilliant movie waa laga yaaba hadduu saameynta OTT ay noqoto saameyn oo massive ah, wayna noqon doontaa in kadib qayb labaad laga sameeyo. Marka saxyaaba lasoo daawada dhinaceeya, afar xidigaasi filimka lagu magacaabo dabcan waa iga gadan yahay, saaxiibayaal, iswarsina male filimka xiisaha badan ee Patriot. Idinkana ka wardoona, wax badan inaan kasii sheegay marab. Waa filim aad u macaan, xooga badan ximbaarsan jileenka jilaayaasha. Laakiin saa idinku sheegay, Mohanlal meel ku qorta markuu filimka soo galo elevationkaas cirku aaday, ina xataa ma ahayn ma uu ka baxo filimka ilaa dhamaadka inuu ku jiro ahayd. Markaas waxaan isleeyahay filimka weji kale u yeelanaa. Marka idinkana ra'yigiina kadib soo daawada, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan daawaday filim oo Ingiriiska iska leeyihin lagu magacaabo Fuse ama Fuseka taqaanin oo bambada laga qarxiyay ama wax allaal wixii fuse ku jira filimka magaciisa la lahaa. Bishii Abriil sanadkan uu soo baxay, team Astana soo turjumeen xalam ee habeen hore daawada. Marka labada reaction waa isku kabtay. Fuse asigana, saaxiib yaal, caadi maha. Saddex xidig, saddex xidig iyo baraasi. Saddex dhalinyaro ah, nin dabcan military ka tirsan, xariif dabcan dahabkii waxaasi ka shaqeeyo, iyo yar kaloo dabcan iska tahriiba gudaha Ingiriis, dabcan qaxooti ahaan u tegay. Saddexdooda sheekada ku saabsan tahay, laakiin qorshaha la degaya aanan caadi ahayn, sida dowladda loo gaadayo qolooyinka amniga. Meel dhulka underground waxaa la halisa ka jirta bambaa taalo. Bambadii markay baaraan waxay noqonayaan bambo weyn oo dagaalkii labaad miya adduunka oo qadiimi ah. Bambadii qarxeys. Intii bambada lagu mashquulsan yahaba, bangigii lacagta ku jirta dhinaaba la dhacaa. Qorshe ee bangiga tiimkii dhaceen, atooraha hogaaminayo lacagta tiimka la dhaceen uu ka qaadana, asigana qolo kale sii afduubanayo, rafaad, saaxiibkiisa badbaadinayo, lacagta siduu u qaadanayo, siduu dalkaga baxayo. Qorshaha sheekada waxay marka dambe kusoo biyo shubanaysaaba xariif ka mid ah xariif xarfaantii militariga oo dhulka qaabilsanaa miinooyinka oo dowladda ku dhahay meeshaas miinaha ku jirtay, howlgalka qaabilsanaa waxa qarxinaya, iyo ninkan dahab ka dhacay, iyo ku kaloo gurigiis la tagaya qaxooti oo nimanka soo dhaweey dahab ka dhaceen. Saddexdaba inay sheekada ka dambeeyaan Istanbul ay isugu imaanayaan, lacagta ayagoo dahabkii, diamondkii wax ayaga wataan, wixii Turki ka gadayaan, lacagtii kala qaybsanayaan. Sheekan caadi inaa meesha ka dhacda Fuse. Marka waaba sheeko khatar ah waa. Xitaa waxaa lagu tusaa marka filimka dhamaanaya see saddexdan ku kulmeen ayagoo gudaha dabcan buurbuuraha Turkiga meelahaas joogaan. Kana askariga wuxuu badbaadinaya xariifkan kaloo qola afduubteen. Labadan waa isla socdaa, meeshaas iska soo fahmeen, marka iska soo raaceen Ingiriiska intay imaadaan wax dhacayaan. Midda kaleetana filimka markuu dhamaado waxaa leeyahay waa sheeko dhab oo laga sheekeynayo. Xariifka waxa dhacay inuu tuug caalami u yahay, ilaa hadda Interpolka raadina la-yahay. Askarigii dabcan inuu lacagtaas ula baxsaday, kan kale asagana Turkiga ah. Sheeko dhacday ayaa filimka laga sameeyay. Marka Fuse film iska normal waa, laakiin qaabka trickiga loo sameeyay, xabadda uu leeyahay, sida la isku dhacayo, kulley waa soo jeeda. 3 star, saddex xidig, saddex xidig iyo bar waaye. Astaanana soo turjumay, waa mahadsan yahay. Marka asigana waa ku kala baxay. Markan waxaan diirad saarnaa Ram Charan iyo filimkiisa Peddi iyo maalinkiisa labaad ganacsiga uu sameeyey. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waa isceliyey sida lasoo daabacay shabakada Andhra Box Office iyo T2B. Waxay leeyihin 2 maalmood 150 crore ka tilaabay Ram Charan filimkiisa sida lasoo daabacayo. Day two-na waxaa u suuragal 32 crore miya meelahaas inuu kasoo xareeyo gudaha India, suuqada caalamka 5 crore ka keeno. Adi qaam Ram waxbuu isku darsaday, 2 maalmood 150 crore Ram uu haystaa. Maxaa u dhiman marka? Ma dhow sheekadiisa, weli lacag badan u dhiman. Odaga waxaa waa shaqo badan u taalan, waaba cabsanaya, laakiin yaa la cabsanin. Maanta oo Sabdi wuu karar qaatay, Axadna waa gadmi doonaa, Isniin wixii ka dambeeya Peddi ah Noqon doontaa. Marka aan ku bilaawno xogaha laga soo daabacayo shabakada canka ee Andhra Box Office oo kale. Markii aan eegno, waxay dhaheen filimka Peddi second day, waxay dhaheen early estimate, qiyaasta xilli hore, 31 crore gudaha India ka keenay lacagta gross moneyga dhaheen, halka suuqada caalamkana 5 crore kasoo xaray ama 525,000. Total waxay dhaheen 2 days wuxuu maraa worldwide gross 152 crore, sida Saanag ay soo daabaceen. Waxay aanaadee T2 shabakada Andhra ay soo daabaceen. Waxay ka dhigan tahay marka maalinkiisa labaad 36 crore oo keenay worldwide gross, sida ay soo daabaceyso shabakada canka ee T2, shabakada canka ee Andhra Box Office. Shalana waxay dhaheen filimkan wuxuu soo xareeyay 116 crore 2 days. Marka waxay dhaheen filimkan hadda wuxuu marayaa dabcan sida ay soo daabaceen 152 crore ay dhaheen, halka shabakada T2B na ayagana ay leeyihiin 2 days filimkan wuxuu ka tilaaba 150 crore almost. Waxay dhaheen haatan 155 crore iyo 2 maalmood maraa worldwide gross sida muuqato. Marka day one 117 crore, day two na wuxuu keenay dabcan sida muuqato 37 crore iska dhim. Hoos u dhac weyn uu sameeyey filimka. Xisaabta idinka iga fiicane soo kala jaray, percentage iisoo sheega in live aan ku jira waxbaan kala saasaaro yahay. Ram Charan inaan sii faahfaaga mar marka idinka soo kala saara. Inkastoo la leeyahay Telugu si fiican uu isku celiyay, culayska weyna jiro xitaa suuqada caalamka. Film oo 5 milyan meelahaas keen maalinkiis koowaad oo maalinka labaad nus milyan keene suuqada caalamka. Marka waxaa muuqato lagdankani macawiistani bacaadka waa diideen miya calaa taxal. Marka overseaska culays badanaa Ram Charan saaran, aaraadee Ram Charan saaran sida muuqato. Isla sidoo kale shabakada T2B waxay North America si adagoo filimkan kaga gedmayaa. 2,100,000 oo doolarka Mareykanka ayuu haatan ka tilaabay, sida shabakada T2B ee soo daabaceen dhinacaas iyo North America, laakiin weli culays badanaa odaga saaran sida lasoo daabacay, sababta 2 days Telugu si strong kaga gadmay. 2 maalmood iyo 152 crore ma nagu filantahay? Ma nagu filna. Day one waxaan dhahay 150 crore raba dhulkayga day one lagu qabsadaa. Day two 2 maalmooda 152 crore maraynaa. Xaajada waa adag tahay. Marka sida muuqato filimkan waa inuu si adag u gadmaa si uu u noqdo project oo safe ah. Inkastoo maanta oo sabdii si weyn u karar qaatay, wuxuuna weli u haystaa, saaxiibayaal, sida muuqato Sabdi iyo Axad. Waxaan isleeyahay labadaas maalmood hadduu haddana dhac wax ku turto oo 100 kale ma heli karna labada maalmood kale si week endigan kaga baxna, xataa anagoo gacanta ku haysano 250 crore. Idinka idin weydiiya, maanta iyo beri 100 ma qaraabo kara Ram? Anigu waxaan isleeyahay waa qaraaban karaan isleeyahay. Marka week endiga asoo 250 crore gacanta ku haysto hadduu ka gudbo, waa high flying, waa sida muuqato. Rajo fiicanna way jirtaa. Marka bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Inkastoo hadda culayska dhinaca Ram Charan uu ku badan yahay sida muuqato, laakiin 2 days filimkan si fiican uu u gadma. Ra'yi ahaan lacagta waa massive, 152 crore, laakiin filimka budgetkiisa iyo scaleka iyo lacagta laga rabo waa sheekada way adagtahay markii run laga hadla, sababto ee filimkan waa ka warqabnaa 300 crore budget uu ximbaarsan yahay. Sidoo kaleetan Ram Charan wuxuu kamid yahay filimadiis ugu qaalisan taariikh ahaan la iibsado. Waxaa filimkan lagu gatsaa ka warqabnaa 220 crore lagu gatay. Markuu gaara 450 crore hit dhammaystiran noqonaa. Sheekada fano la faray kama qodna, saaxiib yaal, sida muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa isla sheekooyinka filimka ee Peddi. Markii aan fiirino, saaxiib yaal, shabakada Film View waxay soo qaateen filimkan iyo siduu u gadmaa dhanka tigidka maalinkiisii labaad oo Sabdi ahayd, iyo waxay soo qaateen filimada kale. Peddi waxay dhaheen become wuxuu noqday second best selling Telugu movie of the year sanadkan 2026. Filimka labaad ee tigidka ugu badan la iibsado noqday, maadaama dabcan number one waxaa ku jira Mana Shankara Vara Prasad Garu, Peddi kaalin labaad ku jiro. The Raja Saab waxaaba lagu dhaafay 2 maalin sida muuqato. 2 maalin iska dhe adiga, Arbaca gelin dambe iyo 2 maalmood filimka Raja Saab lagu dhaafay advance tigidka markii la dhaho tigidka la gatay. Inkastoo weli Mana Shankara Vara Prasad Garu uusan gaarin, laakiin wuu dhaafi doonaa. Waa for sure inuu noqon doono filimka sanadkan 2026 Telugu sameeyeen tigidka ugu badan la gatay. 2 million haatan ka tilaaba, sida shabakada canka ee soo daabaceyso Film View. Waxay dhaheen Peddi oo 2 million sold out barta BMS-ka, 2 milyan oo tigid uu gacanta ku haystaa 2 maalin iyo bar, taasoo ka dhigantay mar filimka inuusan hakan doonin oo sii socon doono ama sii karar qaadan doono. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa, saaxiib yaal, filimka Varun Dhawan hogaamiye ka yahay. Varun Dhawan intaan guda gelin, horta Peddi aan ka dhamaano. Shabakada canka ee Box Office India waxay dhaheen Peddi qaybta Telugu ku fiican, laakiin af Hindi wuu ku liitaa. Af Hindi waxay dhaheen maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 2.65 crore, maalinka labaad wuxuu keenay 2 crore uu keenay. Waxay ka dhigantahay 2 days inuu soo xareeyay 4.65 crore. It is going nowhere, meelo u socda ma le dhan. Kan wuuba nasiib badan yahay hadduu week endigiisa koowaad keeno 10 crore, taas oo ka dhigan fashil weyn inuu ku dhacay dhan qaybta af Hindiga Peddi. Marka hadduu week endigiisii koowaad uu keeno, waxay dhan 10 crore, waaba nasiib badan yahay sida muuqato. Waxay soo qaateen All India collection. Waxay dhaheen paid preview 17 crore bar uu keenay dhan all India marka la dhaho Arbacadii lacagta nadiifka ah. Thursday wuxuu soo xareeyay 46 crore dhammaan luqadaha kala duwan oo net collectionka ah. Jimco wuxuu keenay 25 crore. Saa darteed marka 88 crore bar ayuu 2 maalin iyo bar kusoo xareeyay filimka Peddi lacagta nadiifka all India, sida shabakada Box Office India ee soo daabaceyso. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Markaana soo qaadana Varun Dhawan filimkiisa lagu magacaabo Hai Jawani Hai Ho Ishq Hona Hai Toh, oo shabakada canka ee Box Office India maqaal kasoo Daabaceen waxay dhaheen maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 7.75 crore. Waxaa dhahda almost waa 8 crore sida hadda muuqato, saaxiibayaal. Filimkan comediga waxay dhaheen sida uu ku furmo waa mid aad u wanaagsan, 8 crore waa la aqbali karaa. Laakiin halka cilada jirta waxaa waaye dhan oo big big concernka ah, maalin koowaad soo 8 crore keene ayaa waxaa lagu daawanaya hal tigid gado, hal tigid free ku qaado ama 50% qiimaha tigidka loo dhigay. Ee sida caadiga fair value ah filimkan waxay ka dhigan tahay 4 crore ma dhaafin waa ganacsigiisa. Waxay leeyihiin filimkan jimcadii taasaa caawisay, maanta oo Sabdi iyo Xad hadduu gadmo ayay noqon doontaa sida u badbaadi doono. Varun Dhawan filimkiisii ugu dambeeyay oo keligiis hogaamiye ka yahay waa Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari oo October sanadkii hore soo baxay. Maalinkiisii kuwaa 9 crore uu keenay, fasax qaran uu ahay. Kantara Chapter 2 way isku dhaceen. Kanna waxay dhaheen dabcan sida muuqato waxay isku dhaceen Peddi, laakiin Peddi iyo Kantara 2 shaqo isku male, Kantara weyn. Marka waxay leeyihiin fair value Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari fiicnaa oo 9 crore soo xaray maalinkiis kuwaad, kanna 8 crore uu keenay waxaa ku jirta 50% tigidka qiimaha hoos in loo dhigay. Dhinaca kale waxay soo qaateen filimka Bandar oo Bobby Deol hogaamiye ka yahay. Maalinkiisa koowaad wuxuu keenay dhan 50 lakh ayuu keenay, waana lacag aad aad u liidato oo poor ah. Sababtan waxay tahay shaleemooyinkan waa lagu yareeyay, filimkan awareness badan nama qaba, saaxiib yaal, soo muuqato. Marka Bandar iyo waxaa waaye hadduu badbaada waxay dhan wuxuu u baahan mucjiso inuu sameeyo, inuu si waali usoo kaco. Xitaa shabakadaha kala duwan kulli waxay leeyihiin wuxuu ku bilowday si oo liidato, maadaama uu keenay lacag gaarayso 50 lakh, 50 lakh ku daafurtay, 200 oo shaleemo, 300 oo shaleemo la saamay, shaleemooyinka oo lagu yareeyay iyo dabcan lacagta uu keenay isma qaadanayso. Waxaa ogaatiin filimka Bandar waxaa lagu qarash gareeyay, saaxiib yaal, 25 crore. Bollywood waxaan kala yaaba lacagta intay ugu jirtaa 25 crore film lagu qarash gareeya, waxaa la leeyahay film yar waayo oo ku daafurmay 50 lakh. Sani filimkan Hai Jawaani Ho Ishq Hona Hi Tahay Varun Dhawan wadane, asigana budgetkiisa, saaxiib yaal, waa 95 crore. Walle waali waa meeshan sida muuqato. 95 crore film lagu qarash gareeya, maalinka waa 8 crore keenay. Sidoo kale film 25 crore lagu qarash gareeya, maalinkiisa koowaad wuxuu keenaa 25 lakh. Only Bollywood can do. Marka Bollywood kale samayn karaan sida muuqato, saaxiib yaal. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta sheekada. Marka waa labadan filimba hadda midna waaba ku daaya sida hadda muuqato. Bandar sheekadiisa la iska amaana mahane, ganacsi ma sameynaya. Kan kalena wuxuu halgan ugu jiraa haddaa average hana nasiibaan leenahay waa sida muuqato. Marka ra'yigiina ka dhiibta sheeka meeshaas ay maraysa, saaxiib yaal. Waa xaaladda waa xun tahay. Ram Charanaba kuwan ka fiican, saaxiib yaal. Ugu dambeyntii Rocking Star Yash waxaa la filimkiisa ugu soo reebay wuxuu noqon karaa Ramayana oo October Diwaaliga soo baxayo, sababto ee Toxic indefinite postponement, dib loo dhigay, xilli aan la ogeyn lama daawan. Asaa Hollywood iyo balaayo gacanta la gale. Kambaniyaasha Hollywood waxay dhahan filimka annaga ku tayana nagu soo wareeji, muuqaalada qaarkood dib aa lagu laabanaa sida shabakada Andhra Box Office ay soo daawacayaan. Saa darteed waxay dhahan Toxic xilliga la daawan doono lama yaqaan, maybe xitaa inuu aado waxaa laga yaabaa 2027. Laakiin hadda Yash filimkiisa xiga waa filimka Ramayana oo soo baxaya Diwali. Dabcan Diwali wuxuu soo baxaa October uu soo baxaa. Marka Yash ninkii Toxic ka sugaya waa u dhamaatay. July ma soo baxay, Agost ma soo baxay, September ma soo baxay. Hadda waxaa u diyaarsan Ramayana oo Diwali soo baxay. Kaas marka waa ku daaya, saaxiib yaal. Toxic xilliguu soo bixi doona sugan doona. Marka barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.